Majlis shura ama golaha tashiga, ama waxaan iminka aanu naqaano baarlamaanka, ama la yidhaahdo majlis shuyuukh la yidhaahdo, ama guurti la yidhaahdo, waa dad nuuceeya? Waa dad nuuceeya? Innagu dad nuuceeyaanu haysanaa? Maxaan inagu ku dooranaa odayga aan geynayno guurtida aan ku darayno iyo dadka baarlamaanka iyo majlis shura aan u dooranaynaa? Waa dad nuuceeya? Dadkaasi waa dad tilmaame heele. Waxa weeye tilmaanta koowaad ee dadkaasi ay leeyihiin waxa weeye inuuna yahay qofku qof muslima, qof muslima oo caqiido toosan inuu qofku yahay, in caqiidadiisu ay toosan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay markan Rabbi subxaana wa tacaala leeyahy wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaa laga warramayay tilmaamaha ay leeyihiin dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah ee Ilaahay u hoggaansamay ee ahlu jannaha ah. Tilmaamaha ay leeyihiin buu Rabbi ka warramayay subxaana wa tacaala. Waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaa waamruhum shuuraa baynahum wmima razaqnaahum yunfiquun buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Waladiina istajaabuu lirabbihim, waa kuwa Rabbigood ajiibay, waa kuwa Rabbi adeecay, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray qaatay, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebayna ka hadhay. Waladiina istajaabuu lirabbihim, waa kuwa Rabbigood ajiibay, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa aqaamuu salaa, salaadana kuwa ooga wey. Wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooduna uu yahay wada tashi dhexdooda ay ka tashadaan, arrimahana ka tashadaan. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wax bixiya oo aanan bukhalo ahayn. Maaha bukhalo maaha, waa kuwa wax bixiya oo Alla dartii wax u bixiya oo diinta Ilaahay wax ku bixiya weeye. Ilaahay wuxuu halkaa inoogu tilmaamay dadkaasi inay yihiin ee tashanaya ee wada tashiga leh, inay yihiin dad Ilaahay u hoggaansan inay yihiin, oo Rabbi u daacadaysanaya, oo salaada ooga, oo sakada bixiya, oo sadaqada la baxa inay yihiin. Waxaa marka shardiga inuu yahay qofku qof toosan oo muslima oo caqiido wanaagsan leh inuu yahay baa shardiga. Shardiga labaad waxa weeye waa inuu yahay qofku qof aamina, qof aamina inuu yahay. Qofka noqonaya majlisa shura ama galaya guurtida waa inuu yahay qof aamina, waa inuu yahay, waa inay ummaddu aaminto oo qof la aamino au yahay oo wax lagu aamini karo, ilaan ummaddii oo dhan baa tale u dhiibatay qofkaasi. Waa inuu yahay qof la aamino, waa inuu yahay oo diinta lagu aamino oo maalka lagu aamino, oo au yahay qof ray iyo talale au yahay oo ummadda sirteeda hayn kara yahay. Waa inuu yahay qof aamina. Saa darteed baa Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: almustashaaru mu'taman. Qofka lala tashanaya waa qof mu'tamana. Qofka aad la tashanaysa eed xataa danahaaga gaarkaa kala tashanayso, ma qof kastaad la tashataa mise qof aamina oo sirta ku haya oo dadnimo leh oo diin leh oo looga qaateena oo hadalkaaga meel kasta aanan dhigin oon maqaaxyaha kaga sheekayn ayaad arrintaada u dhiibataa ood la tashataa, mise qof kasta oo suuqa socda ayaad arrimahaaga gaarkaa kala tashataa? Arrimahaaga gaarkaa qofkaad kala tashanaysaa waa qof aamin ood ku kalsoon tahay weeye. Maxaad u malaynaysaan qofka talada ummadda oo dhan loo dhiibayo? Qofka talada ummadda loo dhiibayo ee ummadda taladeeda haya ee arrimaha adag oo dhan la raba inuu ka taliya la doonayo, maxaad u malaynaysaa? Waa inuu noqdo qof aamina, waa inuu noqdo qof aamina, waa inuu noqdo qofkaas. Sifada saddexaad waxa weeye inuu yahay qofku qof run sheega, waa inuu yahay min ahli sidqi, waa inuu yahay qof runta sheega, waa inuu yahay akhlaaq loo dhaqan le, waa inuu yahay qof dhaqan wanaagsan, waa inuu yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Qof runlowa waa inuu yahay, waa inuuna noqon laba afle ama dhanxiir, waa inuuna noqon dhanxiir laba afle oo xaggan iyo xaggan u jeeda, xaggana afka reerkooda iyo qabiilka kula hadlaya, xaggana dowladda kula hadlaya, xaggana shacabka guud kula hadlaya. 100 af qof leh waa inuuna noqon, waa inuu noqdo qof af keliya leh, waa inuu noqdo oo ummaddu ay aamini karto oo runsheega waa inuu noqdo. Waa inuu yahay qof ammaano leh oo geesinimo leh oo xaqa ku dhiiran waa inuu yahay. Waa inuuna ahayn fule ee ka canaankayaaba, waa inuuna noqon. Waa inuuna noqon ku ka baqaya lawmata laacim, ku canaanta canaantii, ku canaanta canaantii. Madaxweyne halkan kaa soo eegaya, wasiir hebel baa kamarad kugu haya, reerkii baa ku soo eegaya, waa inayna ku waxaa ka baqaya waa inuuna ahayn qof xaqa yaqaan waa inuu yahay.
Qof xaqa ku dhawaaqa oo kelimatulxaq cidna aan uga haybaysan waa inuu yahay, oo ku dhiiran inuu xaq sheegi karo. Waxaa ka mid a sifaadka looga baahan yahay qofkaas inuu noqdo qof aqoon leh, qof aqoon diinta Ilaahay u leh. Diinta waa inuu aqoon u leeyahay. Qofka majlis shura qofka fadhiisanaya ama majlis shuyuukh waa inuu diinta Ilaahay yaqaano, waa inuu aqoon u leeyahay. Waayo waxaa imanaya arrimo adag baa imanaya oo u baahan in la taxliiliyo, in la furfuro. Masaa'il sharci ah imanaya oo khatar ah oo u baahan dad culimo ah oo dad aqoon la u baahan ayaa imanaya. Muxuu odhanayaa markaa? Ma waxay aniga ila tahay, sidaa yidhaahdaan kuwa baarlamaanada inoo fadhiya, aniga waxay ila tahay buu diin Ilaahay kaga jawaabaya. Masale sharci ah oo culimadu xataa aynan ku dhiiran karin oo u baahan baadhid oo u baahan in si fiican loo hubiyo ayuu wuxuu leeyahay aniga waxay ila tahay buu leeyahay, waxay ila tahay. Wuxuu moodayaa gartii ama fadhi ku-dirarkii majaalistuu moodaya uu diin Ilaahay kaga jawaabaya. Waad ogtihiin waxyaabo badan oo dhacay ilaa muxuu aha qolada baarlamaanku beri dhoweyd ay dooneen inay ansixiyaan inay yidhaahdaan ilmaha yaree sideed inanka qofka dhallinyartae 18 jirkiihi qaangaadh maaha inay yidhaahdaan. Gaalaa u yeedhisay, hay-adaha u keenay, markaas bay isku dayeen inay ansixiyaan. Haddaynan arrintaa culimmadu ka kicin, haddaan laga hadlin oo culimmadu ayna ka hadlin, waxaa la ansixinaya qofka 18 jirihi inuuna ahaynba qaangaadh, dembinaan laga qorayn, wax alla wuxuu doon ha galo. Waxaa kaloo ku jiray muxuu ahaa arrintaas, waxay u bixiyeen xeerka kufsiga, waxay u bixiyeen oo ay qeexi kari waayeen qoys maxaa la yidhaahdaa. Waxay gaalada u yeedhiyeen bay dooneen in ummadda muslimiinta ay ku asixiyaan, ay ku mariyaan bay dooneen. Waa dad dhan oo baarlamaan fadhiya oo islaamnimo sheeganaya, wax loo soo qorsheeyey oo lasoo qoray oo hay-ada soo qoreen baa la yidhi asixiya. Maxaa keenaya waxaas? Waxaa keenaya aqoon darradaa keenaysa. Qofkii aanan aqoonba u lahayn diinta Ilaahay. Waxaana shardi ah qofka noqonaya majlisa shura fadhiisanaya ama golaha odayada fadhiisanaya, waxa shardi ah aragtida islaamka marka loo eego iyo sharciga inuu yahay qof diinta Ilaahay yaqaano waa inuu yahay. Oo xataa culimada qaarkood waxay gaadhsiinayaan inuu ijtihaadi karo, inuu qof ijtihaadi kara yahay. Darajatulijtihaad ma wax yarbaa? Wax sahlan maaha, waa meel sare weeye. Waxa halkaa loo gaadhsiinaya wax kale maaha, masaa'ilka ay taxliilinayaan ee hor imanaya ayaan wax sahlan ba ahayn, waa arrin adag wey. Waa inuu aqoon leeyahy qofka haddaba isa sharxaya. Maa isa sharaxo in yani waxa weeyaan waraaq yaraad iska soo daabacato aad meel kusoo dhejiso, isagoo aanan xataa siduu u dahaaro qaadanaya garanayn, siduu salaada u tukada aanan garanayn, qoyskiisa xataa waxyaabaha aan xallin karayn buu wuxuu doonayaa ummad inuu taladeeda qaado. Bilaahi calaykum, marka baarlamaanka la geeyo, ninba ninkuu ka cay badan yahay ee uu ka aflagaado badan yahay oo uu ka afxun yahay markaan geyno, maxaa meeshaa ka dhalanaya? Bal idinku ka warrama waxaa ka dhalanaya halkaa. Maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya muxuu noqonayaa? Waxa weeye inta ku dooranaysa ee ku raacaysa qofka reernimo uun, qabyaaladun ku difaacaysa, in odhanayn waar qofkani man huwa, waa kuma, ma qaban karaa mas-uuliyaddan, ma qaban karaa, tilmaamaheedii ma leeyahay, aanan is odhanaynin, dembiga qayb weyn bay ku leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyo dadka waxgaradka ah, arrintaa aad iyo aad ha loo eego oo si wanaagsan ha loogu fiirsado. Waxaa ka mid a tilmaamaha looga baahan yahay inuu noqdo qof naasixa, qof naseexeeya, ummadoo dhan u naseexeeya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wa caammatihim. Waa inuu qofku yahay naasix, qof ummadda u naseexaynaya waa inuu yahay. Saxaabigii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu yidhi: baayactu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa nusxin likulli muslim. Waxaan rasuulka bayco kula galay inaan salaada oogo oon sakada bixiyo, qof kastoo muslimana u naseexeeyo. War qofka halkaa tegaya waa inuu naasix noqdo, Waa inuu ummadda qof naasix oo u naseexaynaya oo khayrka iyo wanaagga bulshada la jecel waa inuu yahay. Qof wax wanaajinaya waa inuu yahay, muslixa oo wax suubinaya waa inuuna ahayn qof mufsida oo shaqo tegaya oo mishaar meesha ka doonaya. Waayo inta badan dadka maanta isku sharaxaya baarlamaanada mishaar bay raadinayaan. Mishaar waxaanan ahayn oy raadinayaan ma jiro. Intooda badan, intooda badan mishaarun bay raadinayaan. Mar hadday mishaar keenaan waxba kama gelin ummad, wax alla wixii rogmanaya, wax alla wixii la qasayo. Waa inuu noqdo qofku naasix, waa inuu noqdo qof ummadda u naseexaynaya oo ummadda u turhaya waa inuu yahay. Waa inuu yahay qofku qof ra'yi leh oo ra'yigiisa la gaara, alistiqlaal bira'y. Waa inuu qofku ra'yigiisa iyo taladiisa waa inuu u madax bannaan yahay. Waa in reer daba joogin, dowladi ayna daqdi iyo culays ku haynin, urur kale auna daqdi ku haynin. Dadka meesha inoo jooga kow, ama reer baa dabada ka wado waxaa dhele, ama urur siyaasiya ayaa dabada ka wado waxaa dhele, ama dowladda iyo xukuumadda ayaa qasbaysa oo waxaa dhee waxaa sixile. Xorba maahaba. Waa inuu qofku xor noqdo. Qofka noqonaya baarlamaan ama odaygu majlisu shuyuuq waa inuu ra'yigiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa waa inuu u madax bannaan yahay, markaas buu hagaajin karaa. Laakiin dad is eeganayo kambayn ku jira oo inta dhinac isku raacsan ba ay leedahay hebel gacanta ma taagay, ma ahaba wax kaleba, ra'yi ma aha, hebel ma taagay, wuu egaagaya, hebel baa taagay, isna uu taagaya, hadduuna taaginna uu daysanaya, hebel kaa una eegaa la yidhi, mid eego, mid buu eeganaya. Ma aha ra'yi, waxaa la leeyahay xisbigeennii hebel in idinku eegta. Waxaa taa ka daran dadka kambayn ku gala, waxa weeyaan lacag qaadanaya. Maxaad malaynaysaa ee la iibsanayo? Ra'yigoodii baaba la iibsanaya. Waxaa la iibsanayaa ra'yigoodii oo lacag la siisanaya. Ama dowlad baa iibsanaysa, ama urur baa iibsanaya, ama siyaasiyiin kale iibsanaya. Markaas baa la leeyahay codka ninkaasi wuxuu marayaa 10,000 oo dollar, 20,000, 50,000, caawa 50 baa la kala siisanaya. Waaba waxa weeyaan waa dilaal caadiya. War ma ummadaabaa tale loo dhiibtaa? Ma dadkaabaa ummad talow haya? Bilaahi calaykum, mayna dadku dad nool ahayn? Ma kubad baa laynagu dul ciyaari mar kastaba? War qofka muslimka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Waa doqon haddii mumin qofka muslimka ah, laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Adigu markaa maad hoganuun, aaway shacabkii, aaway dadkii mutacalimiintii, aaway tujaartii, aaway dadkii waxgaradkii, aaway dadkii ummadda u naxayey ee u tudhayey, aaway culimadii? Ma ummad sii socotoon baan saa usu egnaa? Waxa weeyaan inta dadka halkaa geynaysa codka iibsanaya ee lacag siisanaya ee murtasiqada, murtasiqa lacag uun iyo wax kaloo qaadanaya ayna jirin, calooshii noolaa laydhaa, calooshooda unu nool. Waxa weeyaan waxba inoo hagaagi maayaan, wax alla wax inoo hagaagaya ma jiro. Laa dawlad baan hagaagayn, walaa horumarkan aan la gaari karin. Waayo dadkii ummadda madaxa oo ahaa ee acyaanta ahaa, acyaantii ummadda ee indhuhu qabanayeen baa noocaa noqonaya. Maxay noqonayaan markaa dadka kale? Maxay noqonayaan? Wax lala yaabay noqonayaan. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa arrintaa mas-uuliyaddeeda ayaa leh kow odayadaa leh, odayada, zucamada, cuqalada, salaadiinta iyagaa leh kow. Waayo iyagaa wax soo xula, iyagaa wax soo xula, iyagaa mas-uuliyaddaa le. Ilaahayna weydiin maalinta qiyaama, maxaad ku dooratay baa lagu odhan qofkan, maxaad halkaa ku geysay? Ma diin baad ku geysay iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo cadaalad iyo caqli iyo cilmi, mise waxaad ku geysay qabyaalad? Maxaad ku dooratay dee? Ilaa mas-uuliyad baa ku saarane. Ma waxaad moodaysaan in la yskaga hadhaayo? Wax alla waxa uu kharibo qayb baad ku leedahay, ilaa nadaa ololeeye. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Marka waxaan leeyahay, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay golaha degaankaba, arrintaasi waxay u baahan tahay in aada looga fikiro, in aada looga fikiro, miisaanka la saaro oo mas-uuliyaddeeda la siiyo oo Ilaahay lagaga boqo.